ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel aad joogtaan. Weli waxaan joognaa ama aan ku sugannahay Beder ayaan joognaa. Doctor Ibraahim ayaa rabo inuu noo sharaxo meeshaan waxay tahay oo waxaa ka dhacayo, sidoo kale waxyaalaha taariikhda laga qaadanayo iyo masaajidka muxuu yahay. Doctorka noo sharxa insha Allah. Doctor, soo dhawow, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin jimco ah, bisha islaamkana waa Rabiici Alawal oo 4 ay marayso, sanadkan uu yahay 1444 min hijrat Mustafa calayhi salaatu wasalaam, waafaqsan 2022da. Waxaan soo booqanay magaalada Beder. Magaalada Beder waa magaalo taariikh leh oo islaamka ah, taariikh weyn iyo magac weyn ay ku leedahay shareecada islaamka iyo taariikhdaba cumuuman, oona ku weyn quluubta muslimiinta. Sababtu waxay tahay waa dagaalkii ugu hore oo ugu horeeyey ka dhacay ghaswatu Beder, waa dagaalkii ugu horeeyey weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii ugu hore qaaday oona ku guulaystay, gaaladana ku jabeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala jibiyey, nebiga iyo saxaabadiisna Ilaahay guusha iyo nusrada sii weeyaan. Sanadkii ghaswatu Beder ay dhacday waa sanadkii labaad min hijrati Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Marka sababtuna waxay ahayd maarata safarey oo ka timid dhinaca Shaam oo Abu Sufyaan hogaaminayo, oo raashiin iyo alaab iyo wax badan ay wadaan oo Maka u wadaan baa dhexda loo galay. Bada u dhowdaa meesha, kama fogo, Yambuuc dhinaceeda ayay jirtaa. Sidaas darteed marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ka hor tagno dadkaas oo maaragtay dagaal aan ku qaadno. Waxaa marka dagaalkaas xilligii marka la qaadayey, nebigu wuxuu sameeyey qaab waxaa jiro dagaalka loo qaado oo la yidhaha ciidamaha qaarna waxaa la hormariyaa hor, waxaa la yidhaha muqadima, ciidama qaarna waxaa la geeyaa gadaal oo mu'akhara la yidhaahdo, kuwana waxaa la sameeya maymana oo midigta, kuwana maysara. Marka nebiguna wuxuu meel ka dhigtay oo dhistay oo istaraatiiji uu ka dhigtay halkan masjidkan hadda oo gadaasheena naga qabanayo. Masjidka marka waxaa loo bixiyey Masjid Alcariish. Masjid Alcariish sababta loogu bixiyay tahay waa teendhada nabiga meesha loogu dhisay, nabiga meesha lagu ilaalinayay, nabiga meesha dagaalka uu ka hagaayay, nabiga meesha dadka uu ka amray calayhi salaatu wasalaam, oona aad ugu ducaystay nabi sala Allahu caleyhi wasalam, oo xataa marka dambe Abubakar uu yimaado, rasuulka Allah ducada waa ducaysatay, Ilaahina wuu ka aqbalay. Ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam aad buu maaragtay u cabsaday. Saa darteed marka ghaswata Beder, marka hore Beder waxaa weye waa ceel oo ceelasha markaas ka mid ahaa oo waaweynaa oona loo soo aroorayey. Nabigu wuxuu yidhahda, wuxuu sameeyey caleyh istaraatiija ceelkiiba inay degaan saxaabada si gaaladii biilaan ay ku dhacdo. Gaaladiisa ficlanna nabiga ceelka ayuu degay, Beder saasaa loogu bixiyey. Waana hadda qaybtan magaalada Beder waxay raacsan tahay maamul ahaan Madiinay raacsan tahay, mandiqata Madiina ayay raacsan tahay, laga xukumaa aday 170 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Madiina. Kadib marka dagaalkaas saas nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u qeybiyey nusrada Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey nabiga iyo saxaabadiisa. Aayado badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun ittaquulu. Marka dambe Ilaahay malaa'ig soo dejiyey. Malaa'igtaas buurta ay kusoo degtana waan tegi doonaa. Waxaan kala tegi doonaa insha Allah alcudwat addunya walcudwat alquswa. Waxaan kala tegi doonaa maqbarata shuhadaa, meeshii shuhadadii oo yara oo aa u fara badnayn, laakiin jabka weyn gaalada soo gaartay waa marka u hore jab ay soo gaartay weyaan. Jabka ay ku jabeen gaalada waxaa meesha ugu dhintay ilaa 70, 70 dhowr, waxaana maaragtay naqatay marka dambe, waxaana dhaawacmay ilaa 70. Marka sidaas darteed laakiin guusha waxaa la siiyey Ilaahay subxaana wa tacala siiyey muslimiinta, Nebi sal slam. Ilahina hanaga aqbalo, taqabala ziyaaraadka. Way fiicantahay muslimiinta inay soo booqdaan meel kasta ay joogaan, waa meel taariikh weyn weeyaan ay ku waansa qaataan. Ilahina hanaga aqbalo. Hada billahi towfiiq, sal Allah sala nabina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.